Hay-adda shaqaalaha Somaliland, iyadoo ka duuleysa shaqaalaysiinta dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa waxa ay dhowaan ku dhawaaqday 50 kaalmo shaqo oo loo tartamayo kana bannaan laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Xubnaha u tartamaya shaqadan ayaa waxa ay imtixaankooda lagu qaaday xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, waxaana qaadista imtixaankani goobjoog ahaa islamarkaasina faahfaahin ka bixi gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar.
Imtixaankan ay ka soo baxaan, imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daabacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaana dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad, waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa, u sixi doonaa haddii alla idhaa. Page-kaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintan wadano iyo waayeelka runtiina la socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadee ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceerigaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaaday in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano imtixaamada.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Geelle Dacar, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay fursadaha xilligani ka bannaan gobolkani Sanaag.
Sidoo kale waxaa idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyna oo ah barnaamijkii Shaqo Qaran, oo inteenna xaggan isku dayday guulaysata maaha inta kale. Haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka Shaqo Qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 50 qof, 35 wiil iyo 15 hablood ee ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka Shaqo Qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99-na habla yihiin, inta kale wiilal yihiin, iyo kootadii loo gooyey dadka naafada ah. Waxaan oo Sanaaguna waxaan rajaynayaa muddo yar gudaheed 330-ka iyo 50-kan, 380-ka, wixii macalimiin iyo caafimaada in tiro badan oo inaga naga mid ay shaqo insha Allahu tacala gobolka Sanaag ay ka hesho. Calaf wanaagsan iyo nasiib fiican baan idiin rajaynaya 50-kaa qof ee ugu sarreeya. Inta guulaysata waxaan kala geen doonaa wasaaradii soo kala codsaday, iyadoo ku kala salaysan saddexda imtixaame aynu kala galayno. Ilaa saaka waxaan dib u eegaynay shahaadadaha originaalka si aynu uga saarnay ciddii qalad kusoo xaraysatay. Sidoo kale maadooyinkan aad ugu tacalluqin waxaynu galayno iyo wixii kale u baahnay inaynu dib u habayno. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Imtixaanku waa 2 saacadood. 2 saacadood kadib baad insha Allahu tacala waraaqaa laydinka guri doonaa. Waxaa aad iyo aad u mamnuuc noqon doona mobile in lagu arka gacantaada. Qofka mobilka gacantiisa loogu yimaado sidiisuu imtixaanka kaga baxaya isla daqiiqada haddii alla idhaa mobilkaagu.
Gabagabadina waxaa halkaasi si wada jir ah loogu dhaariyey macalimiintii qaadaysa imtixaamkan, islamarkaasina kala saaraysay u tartamayaasha 50-ka qof.
Ugu dambeyn waxaynu dhammaantiin ku dhaaranaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna inaynu cadaalad kala saarayno. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaankaa cadaalad iyo cilmigooga ku kala saaro ardayda tartamaysa,
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaanka cadaalad inaan cilmigooda ku kala saaro ardayda tartamaysa,
inaanan hayb iyo wax kala u eegin, aan u eega qalinkooga waxa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.